Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka degay magaalada Asmara ee caasimadda waddanka Eritrea, halkaas oo uu garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Wafdiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxaa ka mid ahaa agaasimaha madaxtooyada Nuur Fursada, safiirka Soomaaliya ee Midowda Yurub Cali Siciid iyo wakiilka gaarka ah ee madaxweyne Farmaajo u qaabilsan Geeska Afrika, Gacanka Cad iyo Badda Casa, Bilaal Cismaan. Madaxweyne Farmaajo ayaa kulamo la leh dhiggiisa Eritrea Isaias Afwerki, iyagoo ay ka wada hadli doonaan xiriirka labada dal, iskaashiga amniga ee labada dal. Sidoo kalena waxaa kulanka looga hadli doonaa arrimaha gobolka Geeska Afrika iyo isbahaysiga cusub ee dhowaan Sacuudigu aasaasay ee dalalka Badda Casa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xiriir soko oo aan la fahansanayn la leh keligii taliyaha waddanka Eritrea Isaias Afwerki, waxaana dad badan ay shaki geliyeen xiriirkaas waxa uu ku dhisan yahay. Labada madaxweyne waa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Asiyaas Afawargi ayaa horay waxa uu dhex maray heshiisyo amni ah, waxaana muddooyinkii u dambeeyey jiray ciidamo dowladda Soomaaliya u dirtay waddanka Eritrea si loogu soo tababaro, waxaana ciidankaas la sheegay in loogu talagalay doorashooyinka soo socda ee 2021-ka.